Dugsiga Macalin Jaamac ayaa waxa uu munaasabad sagootina u qabtay ardayda fasalka sideedaad ee iskuulkaasi wax ka barta. Waxaa munaasabadaasi ka qayb galay xubno ka socday wasaaradda waxbarashada Puntland, waalidiin iyo culimaa udiin.
Lagu hayaa jaamaca ubaari bisinka lagu hayaa iskuulada badane Boosaasa bari ku yaal, iskuulada badane Boosaasa bari ku yaal, waxbarashada baahinayo beri ma tahay bitaan leedahayo Rabbiyow ha kaa badan.
Munaasabadan lagu sagootinaya ardayda fasalka sideedaad ee iskuulka Macalin Jaamac ayaa waxaa ka qayb galay mas-uuliyiin ka socday wasaaradda waxbarashada Puntland, waalidiin, maamulka iskuulka, ardayda la sagootinaya, marti sharaf kale oo munaasabadda lagu casumay. Waxaana munaasabadani ay ka dhacday xarunta iskuulka Macalin Jaamac ee xaafadda Ex Ridwaan, Boosaaso. Munaasabadda oo ardayda fasalka sideedaad si weyn uga soo shaqeeyeen qabsoomideeda ayaa waxaa lagu soo bandhigay horumarka waxbarashada iskuulka Macalin Jaamac gaarsiiyey jiilka yaryar ee hadda soo kacaysa. Ardayda iyo dadkii ka soo qaybgalay munaasabadda ayaa dugsiga Macalin Jaamac ku tilmaamay mid horumar gaarsiiyey ardayda iskuulka dhigata. Ugu horeyn, ardayda fasalka sideedaad ee munaasabadda sagootinta loo sameeyey ayaa goobta ku soo bandhigay kelmado kala duwan ay kaga tusaaleynayaan aqoontii kala duwaneed ay ka hanteen iskuulka Macalin Jaamac.
Macallimiin heelanoo manka ku dejiyey macnihii Qur-aankiyo mandhigay marinayanin Macalin Jaamacba nowacaan gusha maante.
Waayadii horeetiyo wakhtigii la soo maray kuwan waa banayno wadka uu bareerow guray weerarkii iyo sayidkii u weynaa waxay gudanayeen waa dalka waajibkiise kolay waari maysaan walaalaha Soomaalay waddanka u dhintay war ha idinka haree.
Maamulaha iskuulka Macalin Jaamac, Bare Jaamac Maxamed, ayaa ka warbixiyey wakhtigii la asaasay iskuulka iyo intii uu jiray ubixii uu soo saaray iskuulkani.
Iskuulkan Macalin Jaamac waxaa la asaasay sanadkii 2008-dii. Waxaa ka qalin jebiyey oo ka baxay ilaa iyo lix dufcadood. 2011-kii waa laga baxay, 2012-kii waa laga baxay, 2013-kii dufcad baa ka baxday, 2014-kii iyo 2015-kii iyo 2016-kii oo tana. Ardaydii ka baxdana marka laisku diro 200 arday waa gaarayaan. Waxayna dhigtaan hadda qolada ugu horreysa, waxaan filayaa waa qolada ugu horreysa jaamacadday dhiganayaan, qolona qoladii labaad ba hadda jaamacadda ka baxaysa, muxuu ahay, form four. Markaa lixdaa dufcadood baa ka baxday, ilaa arday 100 iyo dheeraad ah weeye. Laga bilaabo 2008-dii ilaa iyo hadda iskuolku wuxuu sameeyey horumar ballaaran oo isdaba jooghayd, oo ah xilligaa ilaa iyo 8-da sano ah.
Mid ka mida waalidiinta munaasabadda ka qayb galay ayaa waalidiinta kula dardaarmay inay la socdaan macallimiinta si aqoonta carruurtooda kor loogu qaado.
Dugsigu marka waxba qiimaa ma leh haddii aanu helin dadkii uu ku shaqayn lahaa iyo macallimiintii iyo ardadii. Marka mahadda weyn macallimiinta iyo dadka waalidiinta oo suuro geliyey dugsigan in la helo dadkii wax ka baran lahaa ayaan u soo jeedinaya.
Muuse Jibriil Maxamed, kormeeraha wasaaradda waxbarashada Puntland ee gobolka Bari, ayaa waalidiinta kula dardaarmay inay la socdaan carruurtooda si looga hortago dadka amni darada ka geysanaya gudaha Boosaaso.
Nabadgelyada waxa weeye dhallinyarada yaryar oo dhallinyarada oo maarata waxaan ku rahday la duubsado oo dhagaxa tuura oo maarata waxaan ku rahday moobelada xada oo sida xun u dhaqma oo iyagu dadka dhiba. Waalid walbow adaa dhalay, gurigaa uu ka soo toosaa habeenkii markuu gudaayo, war xaggee baa jirtay, war casharkii ma dhigtay, ma xaggee wax marinaysaa? Ilmihii in lala socdaa la rabaa.
Iskuulka Macalin Jaamac ayaa ka mid ah iskuullada ugu aqoonta badan gudaha Puntland, waxaana uu soo saaray arday fara badan oo aqoontii iskuulka ay ka barteen faa'iido u tartay dadkii muddada dheeraa sugaya aqoontooda. Ardaydan munaasabadda sagootinta loo qabtay ee fasalka sideedaad ayaa waxa ay qayb ka noqonayaan ardayda ka qaybgalaysa sanadkani imtixaanka dowladdu qaaday ee loo yaqaano santaraleyska ee iskuullada ku yaala gudaha Puntland loo qabto.
Dhagax tuurba waagii waaxdii haweenko xawa lagu wareeme, waxay gudanayeen waa dalka waajibkiise. Kollay waari maysaan walaalaha Soomaalay, waddanka u dhintay war ha idinka hare.